Tallaahi, waxayna hawshani hal habeen aabahay lamuu dirin intaasoo sanoon aan magaalada joogay. Ka waran waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waxaa xunay reer miyiga ka yimidee sida kale oo eh aduu horta laysku yimaada maantaysu laakiin gurigan san lagu wada joogeen. Jaareedii baa xitaa ka cararay gurigii oo ka tegey markuu ninkaasi soo galay, balaayo noola soo galay iyo shaydaan.
Igraaney, hooyo.
Hooyo.
Ma qolkaad hagaajinaysa, hooyo?
Qol lama hagaajinaya, cadha ay geysee.
Hee.
Noloshan dee lagu wada jiri maayo.
Maxaa ku helay, hooyo?
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi.
Bisinka, bal soo fadhiisa horta, hooyo, soo fadhiisa.
Maxaan ku fadhiistaa? Ma fadhi baa yaala?
Hee, maxaa ku helay?
Inan ka yaree aad meesha keent aad keensatay muxuu ahaa?
Haa, xalay miya? Xalay, hooyo, isaan kuu sugay ilaa 4tii. Labadan imanayabaad igu tiri 4tii saan u fadhiyena kursi baan ku gamay markii dambe. Ma cid baa albaabka, ma albaab xidhan baad arki lahayd? Basaan kuu sugayay. Waan gamay kursigaa, saan ku gamay dayrka saan kuugu sugayay.
Hooyo, Waan fahansanay waxaan oo dhan waxa ka dambeeya waa inan ka yara jirifta weyn lee miiga ka keenteen soo Haa, aad leedihiin ilmaadeer baa tihiin, ilmaadeerna maniine.
Ma isaga?
Sabab muu odayga muxuu igu sheegaya?
Ma isagaa u sheegay, hooyo?
Aab maanta inuu gacan ii qaadi gaari maad ogood, waad maqnayd, sariimadaad ku maqnayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, istaji kowdhe, gacan cidi kuu qaadi mayso, inantayda keliya taa tahay adagaabana adduunka kaa fiirsadaayo, sidee cidi gacan kuugu qaadi? Inaan ka yar
Haye, xaq buu leeyahay inuu aabahay aniga igu diray, isaga aniga aabahay naga kala dhex shaqeeyay. Aabahay hal habeen muu ogaaday.
Ma isagaa waxaa sameeyey?
Haa, oo waxaan kuri teleefonku igu jarjaray, uu ka hadlay, ugu yuu yaqaanaayo talow la hadlay, mashquul mashquul, marka dambena waa iga xidhay. Waxaas banaan.
Waxaasoo dhan buu sameeyey.
Sidii aydan gaariga dhex seexday xalay.
Iska daa hooyo, taas way dhacday, khalaas. Inaan ka yarsa waxaasoo dhan muu samaynin.
Isagaa sameeyey, isagaana ka
Maxaa inoo soo arkay gebigiisaba waynu iska diraynaa, meeshu ka yimid ha ku noqdo. Maxaaba inaan yaroo inantayda keliya ateen adduunka ka fiirsado odayga ku dirdirayay.
Cid walba waad soo Nooc walba gurigaad soo
Waynu diraynaa. Hooyo, waxaan islaa waa inaan yaroo maxaan ku dhaca carruurta walaalkooda oo ka yimid miyiga, iska daa, ha iska joogo gurigiisa.
Markaa maamuduu isku diraya.
May, hadduuba adiga ku soo galay ii joogi maayo, anigana ii joogi maayo, waynu iska diraynaa. Odaygay noqotay hadduuba ku adkaysto, labadeenaba waynu uga tegaynaa guriga. Ma garatay, hooyo? Qurux badane hooyo, waxba ha cadhoon hooyo, shaydaanka iska naar, wax ma cuntay?
Sidan sima maxaan cunaa? Ma cunta aniga iga daadegaysa maanta aaba gacan buu ii qaadi gaadho dirqi buu.
Bas hooyo, aabbahaana anaa kaa xalinaya. Mar dambe maxaan ku dhaha isku dhici maysaan. Inaan ka yar hadduu dhibaatadaas oo dhan inoo keenina waynu iska fogeynayna.
Bal hooyo, shalay buu yimid xilmi uu war qaaday diltaba uu war ka gudbiyey.
Garan mayno hooye, maxaan ku dhaha.
Waan la sii hadlay, waxaan ku uri walaal haddii hooyo seexato iga fur albaabka, haya buu igu yidhi.
Anaa hooyo ku sugaya, hurdada ila tagtay imsaas.
Inta haya igu idhi buu mashquul hayo hooyo ku hadlayay teleefonkiisa, uu haddana xidhay. Ka waran, uu igu jar, uu iga qaban, waxaas mayna qalad ahayn?
Bas khalaas, imika way dhamaatay, way dhamaatay, waynu u tashanaa. Gebigiisaba halkan inoo fadhiyi maayoba. Anaa waxaa islaa iska daawaa inaan yaraha iska joogo, waxaa iska barteen, waynu iska diraynaa, meeshiisibu ku noqonaya. Soo ma faraxsanid imika?
Noqdo warkan iyo waxaan tuuladii buu kala yimid ah kula noqdo.
Haa, ma naqaano inagu waxaas. Wuu iska tegaya, wuu iska tegaya hooyo, shaydaanka iska naar. Kaale iminkana wax iska cun.
Soo soco.
Waryahe, waryahe, war bal kac, kac.
Gaashaa dhig hooyo.
Waar shaah laynayna, shaah waaye, kac kac, shaahna ma hayne, kac.
Ha.
Kac bal.
He.
Fidnayana loo soo diray.
Maxaa dhacay?
War maxaa reerkaygii o dhan baad isku dirtay oo odaygii baan isku dhacnay oo inantay maxaa ku daba dhiga horta? Inantayda yarad habeen walba uga shaqsan tira 4tii 3dii soo hoyata.
Oo hooyo, meena soo hoyin?
Ma soo hoyatay inantaydiiye.
Goormay soo hoyatay?
Waxaad sheegaysid oo dhan waxba kama jiraan. Odaygii baad inantayda yarad ku dirtay.
Waa lagu dirayaa, maaha, waa la qaraac.
Odaygina inantiisa weligii ku qaylin buu ku qayliyey, ma garatay?
Ina yaro suuraafi maxay kusoo sitaa xilligaa socotaa?
War ma inantayda kuleeda waa suuraaf?
Oo mata Gabadha saddex socota.
Inantayda suuraaf maahe. Aroorta 6da ayaan gaadhi ku saaraya, meesha ka timid baan kugu celinaya. Ma reerkayga haddaas oo miyaan nool nahay?
Oo hooy, maxay
Bas adiga reerkayga oo dhan isku diray.
Ma idinkoo noolba idimaan iman idinkoo khalaas
Maya, maya. Maya, aroorta 6da ayaan ku dirayaa, beertaadii baad qodanaysaa, xoolii baad raacaysaa. Ii joogi maysid halkan mar dambe.
Horta beertaada igu hanjabayso waa taan kusoo korayo, waxba ilama hayn.
Iyadii baad ku noqonaysaa haddaba.
Waa ku noqonayaae, ma waxaad imika ay leedahay waad adaa khaldan?
Adigaa qaldan. Maxaad reerkayga oo dhan baad gabagabaysay?
Ma inantaada 6da soo soco, 6da subaxnimo
Waryaa, waryaa, kuu sheegaa, inantayda anaa dhalay, kelideed baan adduunkana ka eegtaa. Aniga inay shaqadayda tahay waxaasi. Inantayda yar mar dambe afaareyga ma soo geli karto.
Marxaba, ma soo gelayo.
Ma soo geli karto.
Ma soo gelayo haddii bartaa lagu jarjarayo.
Maxaaba loo jarjara? Anaaba dunida wax kale ka ilaashanine.
Oo mad haddaad ilaashatid hooyo, haddaad ilaashanayso inantaada fiidka soo hoyan dheh.
Waryaa, ay dhegaysaynanow, reerkayga buuq iyo barabalayn baad la soo gashay. Ayr joog, haddii kalena meeshaad ka timid baan kugu celinaya. Anigu iima joogisid gurigan.
Midda kale hooyo, inantina horta waa inan yar, caqli ku filan male.
Soo aniga anigu jooga caqliga u leh.
Horta inaadeerkeed baan ahay.
Hay.
Kow.
Waa arno in adeerkeed.
Caqligaagu hooy ma wuxuu kuu dhigayaa shanta inantaada ha soo gasho? Ma caqligaaga?
Habeen keliyaad hooyo aragtay oo fasaxay.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, inantaadu waa inan shaabada, inantuna waa quraarad.
Anaa ilaashanaya quraaradayda.
Quraaradana in la ilaaliyo Weeye inaad fasaxda ma aha. Anigu inadeertay wax xumaana uma geysanayo, waana iga ammaan helaysaa haddii aan idhi fiid ha soo hoyato inantaasi. Wixii allaala wixii la sheekaysanaysa nimankay raadsanaysana halkan ha ugu imaadana ha la sheekaystaan, iyadoo yaanay la bixin. Soo ceeb berri ka maalin haddaynu saa ku dayno, ceeb inoo iman mayso. Dhaqankeenu san muu ahaan jirin. Ilaahiina ka baqa.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Heedhe.
Idhegeyseed.
Hee.
Wax ceeb la idhaa meesha ma yaalaan. Kowdhe Inantayda yarna anaa ka badan.
Waa ceeb.
Halkay baxaysa iyo xilligay baxaysa, xilligay soo galaysaba anaa u jooga. Adigu keliya ata gurigan si nabada u joog, qaylada iyo murankana naga daa.
Waan joogayaa. Haddii halkaa lagu jarjarayo wallayga tahay shib.
Afkaaga mas-uulka aha waaye.
Waan ka ahaanaya, adiguna gurigana mas-uul ka ahaada. Waryaarahe, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa bal inantoodii baan leeyahay hagaajista oo wax isku fala oo islaantii weyneeda dhashay baa daalacii raacday. Bal iminka Ilaahay naguma keene ee haddii xumaan bartaasi ka dhacdo oo halkaa inantaa la xumeeyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ceeb ab ka ab meelayna soo jiidanay. Ma inan 4ta habeennimo soo qoracso gurigeysa la arkay? Ma 4ta habeennimo raggaan socon? 4ta habeennimo waa ma adin masaajidka eedaamaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow, bal ma ay 6da subaxnimo timaado haddaan hadlo weligee baa aniga.